Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo waxyaabihii ay qoreen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartay channelka, saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana bal muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinka xiisaha badan ee ciyaaraha ee caawa aan idiin hayo. Manchester City ciyaarteeda weyn ee tartanka ay ka ciyaari doonto koobka naadiyada adduunka, ciyaarta ay wajihi doonaan kooxda Casablanca lagu magacaabo, xidiga Erling Haaland ayaa kursiga kaydka markaasi isagu kusoo bilowday. Waa benchigu fadhiyaa ninkan Erling Haaland lagu magacaabo. Haaland waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu muhiimsanaa kooxda, haddana kursiga kaydka inuu kusoo bilowday waxayna tusinaysaa tababare Pep Guardiola ninkan weli inuu dhaawac kaga shakisan yahay. Haaland in dheel kursi kayd ku gala ma ahan. Marka Erling Haaland ayaa kursiga kaydka fadhiya kulankiisii ugu horreeyey ee koobka naadiyada adduunka oo Manchester City uu u ciyaaro. Ciyaarta Casablanca ay la ciyaari doonaan Manchester City waa ciyaarta weyn ee markaasi haddaba ka soconaysa dalkaasi Maraykanka, taasi oo ahayd ciyaartii fiidka markaasi la daawanayay. Manchester City ciyaartan waxaa u ciyaaraya ciyaartooy waaweyn oo markaasi ay ka mid yihiin golahaya Ederson, daafaca waxaa ka mid ah Rico Lewis iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Nathan Ake, Vitor Reis, sidoo kale O'Reilly ayaa daafaca ka mid a. Reijnders, laacibkii Milan, alla muxuu caawa dhexda maamulayaa oo kubad uu kala qaybinayaa ninkaas. Kubadiisa daawada, ninkaas hala daawada. Reijnders caawa booskii Rodri ayuu kusoo bilowday. Sidoo kale Savinho iyo ciyaartooyga kale ee Rayan Cherki. City caawa shidantaabe. Sidoo kale Phil Foden iyo xidiga kale ee Doku ayaa kusoo bilowday. Omar Marmoush ayaana weerarkii booska Haaland buuxinaya. City caawa daawashay leedahay. Ciyaartan hadda socota iyaysan ku dhaafin, u fariiso, kursiga dhigo. Ciyaar weyn oo markaas daawasho mudanay tahay Manchester City ciyaarta ay ciyaaraysa. Haalandna kursiga kaydkuu kusoo bilowday, Reijnders waa kusoo bilowday, xidiga Rayan Cherki waa kusoo bilowday. Ciyaartoodii ugu horreeyay raggaas dhan kusoo bilowdeen caawa. Marka hambalyo. Suuqa rasmi, Barcelona ayaa hadda xaqiijisay inay si rasmiya u dhammaystirtay saxiixa golahyaha lagu magacaabo Joan Garcia. Warkan ayay kooxdu mar dhow markaasi ku dhawaaqday. Barcelona waxay xaqiijisay Joan Garcia inuu yahay saxiixooda cusub, 25 milyan oo yurona kooxdu ugu soo biiray. Qandaraas ilaa iyo Juun 2031 ah ayuuna kooxda qalinka ugu duugay. Waxa uu ka yimid kooxda cadowga ay yihiin ee isku gobolka ay ka dhisan yihiin ee lagu magacaabo Espanyol. Tani waxay albaabka u furaysaa ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen oo isaguna hadda markaasi daaqada kala iibsiga ciyaartoyda koox anfacda karaasa la yiri, inkastoo isagu uu adkaysanayo, uu leeyahay qandaraaskayga waan dhammaysanayaa, 2da sane ee ka halsan inaan markaasi dhammaysta ayaan diyaar u ahay. Dhinaca kalena, daawadayaal, Manchester United ayaa 25 milyan oo euro ku doonaysa Jadon Sancho haddii uu ka tegayo kooxda. Napoli ayaa isha ku haysa. Sky ayaana ku waramaysa kooxda Serie A-da difaacanaysa ee Napoli inay diyaar u tahay inay soo gabagabaysa saxiixa ciyaaryahanka reer England ee Jadon Sancho inta ay furan tahay daaqada kala iibsiga ee xagaaga. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa Manchester United oo ninkan lacago 70 milyan ah kusoo qaadatay markii uu kooxda kaga soo biiray Borussia Dortmund uu hadda markaasi keliya 25 milyan ku bixi doono. Manchester waa dhibane, dhib ayay markaasi ku tahay tani. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa hadda la leeyahay, ka waran shaxday hesha Manchester United weerarkeeda ee mise goolay seasonka soo socda dhalin doonaan? Wallaahi Manchester waa dhisan tahay, sanadka soo socda afka hore ayay aad isaga soo adkaynayaan. Waxaa kooxda markaasi ay ku ciyaari doontaa saddexda ama wejiga hore ah xidiga Matheus Cunha oo kooxdu markaasi ay la soo wareegtay, Bryan Mbeumo oo heshiiskiisu uu dhow yahay iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Nketiah oo isaguna Jarmalka ka imaan doono kooxda Manchester United bartilmaameed u ah. Saddexdaanba midka ugu yar 15 gool uu ku lug yeeshay seasonkii lasoo dhaafay. Manchester weerarkay ka dhibtootay, waa la shidi doonaa weerarkeeda, dab iyo holacay noqon doontaa seasonka soo socda. Alla Manchester United maxaan sugayaa inay noqoto mid ka mid a kooxihii berisamaadkii siday u dheeli jireen markaasi kubadda cagta dib ugu soo laabta. Manchester waa loo xiisayaa kubaddeeda iyo bandhigeeda cajiibka ahaa. Dhanka kalena, daawadayaal.
Nico Williams iyo arrinta Barcelona, inkastoo ay jiraan wada hadallo Bayern Munchen iyo Arsenal ay weli u bandhigayaan ninkan, Nico waxa uu sugi doonaa keliya Barcelona inuu ku biiro. "Stop," ayuu yiri, "Barcelona keliyaan rabaa, Bayern Munchen iyo Arsenal arrintiina joojiya, stop, haliiga joojiyo," yiri. Warar iyo ma rabo, iyagu wada hadalay hoos ka wadwadaan, laakiin Nico wuxuu leeyahay keliya Barcelonaan rabaa inaan u ciyaaro, mudnaanta koowaadna iyaduu siinayaa. Hadda wax dhibaato ah oo u dhexeeya dhanka ciyaartooyga iyo Barcelona ma jiraan, waxaana uu doonayaa in dhaqdhaqaaqiisa lasoo gabagabeeya suuqa xagaaga. Barcelona keliya laga shakisan yahay inay lacagaha ciyaartooygan markaasi ay soo buuxin waayaan oo culays markaasi ay ku dareemaan, laakiin ninkan isagu mar kasta wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay lasoo shirtagi doonto seasonka soo socda. Wale Real Madridna caawa kulankeedii ugu horreeyey ayay ciyaaraysaa, waxaana hogaaminaya tababare Xabi Alonso. Kulankeedii ugu horreeyey ee Xabi Alonso uu markaasi hogaamiyo, shaxda waa markaas waxay noqon karaan Courtois, Trent Alexander Arnold, Asensio, Huijsen, sidoo kale Frank ninka lagu magacaabo Tchouameni, Valverde, Arda Guler, Bellingham, Vini iyo Rodrygo. Sidaasay noqon kartaa laleeyahay shaxduu soo xulanayo macalinkan lagu magacaabo Xabi Alonso ee hogaamin doona kulankiisii ugu horreeyey caawa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Alhilaal waa Alhilaal ayay wajahayaan oo ah koox aan dab yar shidayno oo Sacuudiga ka dhisan. 4ta ama 10ka habeenimaa kulankan la daawan doonaa. Walle caawa waa shidan yahay. Ka waran koobka naadiyada adduunka? Real Madrid iyo Alhilaal kulan kulan dhaafuu noqon doonaa. Ciyaar weyn oo mudan mar kasta in la qiimeeyo oo si gaara markaasi loo sugo ayay ciyaartaasi noqon doonta. Bernardo Silva oo Manchester City u ciyaarana waxaa loo doortay kabtanka cusub ee kooxda Manchester City inuu noqdo seasonka soo socda. Tani ayaa timid kadib markii Kevin De Bruyne kooxdu uu isaga tagay. Tababare Pep Guardiola ayaa baryahan dhan la saadaalinayay cidda uu u magacaabi doono kabtanka cusub ee kooxda Manchester City. Bernardo Silva ayaana loo magacaabay hadda. Xilli ciyaareedkan hubaal wuxuu noqon doonaa mid sii jooga City, inkastoo mustaqbalkiisa shaki laga qabay. Xidiga Kevin De Bruyne ayaa 10 xilli ciyaareed oo uu ku sugnaa kooxda, waa 13 xilli ciyaareed ku dhowaad leh, ayuu isaga dhaqaaqay, taasi oo ka dhigan hadda 10 xilli ciyaareed, ha 10 xilli ciyaareed oo kooxda ku sugnaa uu ka dhaqaaqay, taasi oo hadda ka dhigan in guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City wejiye cusub ay ku dhici doonaan. Isku aadkii Premier Leaguena waa la sameeyey. Manchester United ciyaartooda ugu horeysa Arsenal ee Old Trafford kula ciyaari doonaan 2025, 2026. Manchester United ayaa markaasi wajihi doonta Arsenal, Manchester City, Chelsea shanta ciyaarood ee ugu horeysa Premier League, waana wax ku adkaan doona tababare Ruben Amorim. Chelsea lixdeeda ciyaar ee ugu horeysa waxaa markaasi ay ku dhici doonaan Crystal Palace, West Ham, Fulham, Brentford, Manchester United iyo Brighton. Sidoo kalena guud ahaan ciyaaraha isbuuca koobaad ee la sameeyey waxa uu noqonayaa Liverpool iyo Bournemouth, Aston Villa iyo Newcastle, Brighton iyo Fulham, sidoo kale Nottingham Forest iyo Brentford, Sunderland iyo West Ham, Tottenham iyo Burnley, Wolves iyo Manchester City, Chelsea iyo Crystal Palace, Manchester United iyo Arsenal. Isbuuca ugu horeeya ee Premier League kulan shidanaa dhici doona. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Isku soo noqod wanaagsan kadib maalin aan mashquul jira awgiis ku kala maqnayn, waa idinkaga cudur daaranaya. Mid lamid a nabadgelyo.